Saacadu waa 4ta barqanimo. Waxaan ka ambabaxay magaalada Mandheera xilli aan ku guda jiray howlo shaqo. Waxaan safar gaaban aan ku gaarnay deegaanka Waranqara oo ka tirsan degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera. Deegaan baarlamaaneedka Lafey waxay ka mid tahay lixda deegaan oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Waxay ku taallaa ama xuduud la leedahay dalka Soomaaliya. Halkan waa waddada isku xirto magaalada Lafey iyo Waranqara. Balse way adag tahay sida idin muuqata inuu baabuur si sahlan uu ku maro wadadan, waana mida keentay inay saameyn ballaaran ku yeelato isu socodka gaadiidka iyo guud ahaanba dadweynaha xoolo dhaqatada halkan ku sugan. Shacabka reer Waranqara waxay iiga warbixiyeen dareenkooda ku aaddan tayada xun ee wadadan xudunta u leh Lafey iyo Waranqara.
Lafey aan u socday, hadda safaraan nahay. Gaarigaan hadda oo meesha ku jiraan soo qaadanay. Marka Lafey aan u socday, hadda gaarigina waddadan naga galay. Meeshaan maalin dhood wiilaa noo yar xaaqi khayr laa siiyo, wax yar laba beriyaa la maray. Haddana gaari jeeshi walaxa maray meesha dhamaan waa duugantay, hadda waa la mari lahay. Gaariga meeshaan naga galay mitin lacag 7 saac hadda baanta, hadda waqti hadda 6 saac baray ku aadan tahay. 7 saac shab markay tahayna mitin laga rabaa Lafey. Wallahi waxaan samayn doona ma aqaan. Marka meeshaan dhib waa ku qabnaa. Dowladda national government waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah waddadan in wax noogula qabta. Waddan ma haysan meeshaan, waddada dhib aan ku qabnaa. Dhalinyarada waa shaqaysan laada, wixii simina oo wax yar aan ka qaadan lahayn waa aadi lahan oo waddaan marna ma haysan. Ninka tagsiilaha waa shaqaysan lahay. Meeshaan dhib fara badan aan ku qabnaa. Dowladna ma qabna, dowlad ma qabna. Waxaan codsanaynaa hadda meeshaan dowlad noo hagaajin oo national government oo sugayna ma laha. Dadka madaxda aynahay Xaaji Maxamuud Khaliif iyo Khayrlaas iyo Ducaale Cadowi, dadkii Murlo weytaan u weynaa owlar oo wax noo qaban jiri, ha noo imaadeen, waddada ha noo dhiseen. Dowlad wax noo dhiseen sugayna ma.
Meeshaan aan taaganahay waxaa waaye wadada Lafey iyo isu qaybisaa Waranqara. Waxaa waaye waxaa lagu xaaqay haddaan ka hor gacan iyadoon la maraynin. MP-ga Cabdi Muud oo Lafey district laga soo doortay haddaan ka hor bacaadkan oo geeskan kalaas ku dhacay. Badaaliyan anigu aan ku xamaalinayn oo asuga gaarigiisa ku haqnaas ba lagala tagay. Waxaad noo qabta iskaba dhaaf. Hadda waxaa waaye iskaa u shaqaysa. Hadda gaariga u socday Lafey iyo mataatuuda Lafey Waranqara barbaraha isku Waranqara iyo Lafey gaariga uu qaybinahay oo u socday oo mataatuudahay waa gaariga hadda meeshaan ku jiro. Maalin kasta gobaarada saan ay ugu dhacan. MP-ga waa loo sheegaa, waxaas ka qabanaa ma laha. Badaalahayna waa lagala tagay oo inaad la tagay markhaatiyaal badan ay bihayd aswaaba meesha habeen ku beri maalintii oo muddada oo Lafey oo Madheera la fadhiisanaa la dhihi jiray. Marka Cabdi Muud waxaan ka sugayna male. Ilaahay wax la siimo ogi. Dowladda kale hadday caawimaad noo keeni kartaa noo keento.
Sidoo kale wadadan waxaa ku dhibaatooba darawaliinta gawaarida yaryar halkan ugu shaqaysto, sida gawaarida nooca Probox iyo Succeed, kuwaasoo waqti badan ku jira bacaadkan.
Gaarigaan aad u jeediin ayaan darawal ka ahay. Waddada Waranqare iyo gaari isku xirta iyo Lafey aan ka shaqaystaa. Gaarigii meeshaan oo iiga dhacay, bacaadkaan isku jiraa. Maxaa la dhihi jiray, wax caawimaad oon hayn oo Ilaahay aas abuuray ma lihin. Haddan ka hor aan gacanta saan ku yeelnay, intaan dhalinyar aan isku duduubnaan saan gacanta ku yeelnay. Ka dambe haddana wax caawimaad waa waayni. Tafadaalisaana dowladda national government ama waxyaalaha kale ama countiga maxaan leenahay inay caawimaadna soo gaarsiisa. Gaarigan waa ku ammaan isku jiraa, passengerka waa ag tuurihiin. Maxaa la dhihi jiray, tafadaali.
Dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera ayaa xoogga saartay sanadihii dambe dhismaha waddooyinka iskaga kala goosha degmooyinka kala duwan ee ismaamulka Mandheera. Hase yeeshee, deegaanka Waranqara shacabka ku nool ayaa dareemi kara dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadadan xilligay ku jiraan safar dhanka magaalada Lafey. Balse waxaa weli muuqata inaan muhiim gaar ah la siinin shacabka halkan ku nool. Si kastaba ha ahaatee, weli shacabka reer Waranqara iyo kuwa Lafey ayaa weli aan ka quusan xildhibaanka laga soo doortay degmada Lafey si uu dib u habeyn ugu suubin lahaa wadadan iyo kuwa la midka ah.